Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Dani oo ka hor yimid qorshe ay wadeen midowda musharaxiinta mucaaradka, Norway oo hal shardi ku xirtay taageerada Soomaaliya ee doorashada ku aadan, TPLF oo laga qabsaday magaalooyin kale iyo ciidamada Abiy oo awood cusub la soo baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariisle kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid qorshe ay wadeen midowda musharaxiinta madaxweyne. Puntland ayaa ka hortimid qorshe laga cabsi qabay inay ku dhaqaaqaan midowda musharaxiinta oo ah inay dhisayaan golo qaran oo dalka maamula, sida uu ogaaday Runsheeg TV. Mowqifka ayaa waxaa laga soo xigtay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni intuu socday shirkii khadka Zoomka ee dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhacay 29-kii Nofembar. Shirkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha waxauu madaxda goboleedyada kala hadlay sidii doorashada dalka looga dhigi lahaa mid daahfuran oo lagu qanci karo, waxauna la wadaagay walaaca uu ka qabo in mucaaradku ay qaadaan tallaabo dalka gelin karta qalalaasa siyaasadeed haddii ay dhisaan golo qaran ama ay bilaabaan hanaan doorasho oo dhinaca socda kan ay wadaan xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Midowda musharaxiinta ayaa u arka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in ay u adeegayaan Villa Soomaaliya, taasi oo qoli uga dhigaysa inay qaadacaan doorashooyinka. Si kastaba, Said Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay Rooble in maamulkiisa uusan ku raacsanayn aragtida midowda musharaxiinta, una taageersan yahay in doorashada lasii wado balse la saxo qaladaadka jira. Madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ma taageersana hindisaha midowda musharaxiinta ee inay dhisaan dowlad dhinaca socota tan federaalka haddii ay dalabyadooda la fulin, waana taas sababta uu u diidan yahay qaadacadda mucaaradka ee doorashada. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal ka tirsan maamulka Puntland oo codsaday inaan magacaabin. Midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo murxalufa ahaa ayaa u muuqda kuwo kala jeesaday, waxayna ka dambeysay amaba ka dambeysay bilowgii doorashada aqalka sare. Dhinaca kale, golaha midowda musharaxiinta oo shir xasaasi ah uga socday magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ayaa xalay qaboojiyey cabsidii laga qabay inay dhisaan golo qaran oo dalka maamula. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id qabtay kulankii shalay kadib ayaa sheegay in tallaabada koowaad ay qaadayaan ay tahay in ay wadahadal ama wadahadal ay furaan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda dalka Norway ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaalada dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2021 haatan dalka ka socda. Norway waxay ballan qaaday in ay taageerayso Soomaaliya, balse waxay ku xirtay taageeradeeda inay doorashadu noqoto mid xalaal ah, laguna kalsoonaan karo, kuna dhacdo si nabada. Norway waxay taageeraysaa baaqyada caalamiga ah in doorasho xalaal ah, lagu kalsoonaan karo oo nabada ay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Qoraalka ayaa lasoo dhigay barta safaaradda ee Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in ay joogaan waqtigii laga gudbi lahaa doorashada si loo wado geedi socodka horumarka dalka. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loogu bilaabi lahaa dhabaha dib u habeynta iyo horumarka mustaqbalka fog ee mar kale lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, Norway ayaa sii raacisay: "Haddii la helo hogaan wanaagsan, waxaan ku qanacsannahay in Soomaaliya ay horumar ka gaari karto heerarka xiga." Dowladda Norway ayaa ka mid ah dowladaha Yurub ee taageera Soomaaliya, waxayna qeyb ka ahayd baaqii ugu dambeeyay ee beesha caalamka kasoo saarto doorashooyinka dalka ka socda. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan dood culus oo ka dhalatay doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa waxay baahisay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay dagaal guulo badan kasoo hoyiyeen. Wararka ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalka u dhexeeya xogaga TPLF ee mucaaradka iyo kuwa federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed hogaaminayo ayaa lasoo warinayaa inuu dagaalkan markan uu galay wejigiisii ugu adkaa. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa baahisay in ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya inay guulo ka gaareen islamarkaana ay qabsadeen goobo ay ka mid yihiin magaalooyinka Ajabar, Tiina iyo Duba. Dowladda ayaa sheegtay in maamulkii markii hore ka arriminayay goobaha TPLF laga qabsaday ay shaqadoodii kadib sidii loogu talagalay ay u bilaabeen. Dhanka kale, warbaahinta afka fallaagada ee TPLF ku hadashay waxay sheegtay dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya inay sii wadayaan tan iyo intii ay xukunka ka tuurayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF waxay kaloo sheegtay waxa ay ugu dagaalamayso inaysan ahayn oo keliya xuquuqda qowmiyadda Tigree, balse ay u dagaalamayso xorriyadda qowmiyadaha Itoobiya oo dhan, iyaga oo carabka ku dhuftay qowmiyadaha Soomaaliya, Oroma, Caranfarta, Sidaamada iyo kuwa. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ay socdaan dadaalo lagu kala furfurayo saraakiisha ciidamada PSF ee ka gadoodsan xilka qaadistii lagu sameeyey taliyahoodii hore ee ciidankaasi. Madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa wararku sheegayaan inuu lacago badan iyo ballanqaadyo u sameeyey qaar kamid a saraakiisha ciidamada PSF si ay uga soo baxaan aagga dagaalka lana soo saftaan dhinaca ciidamada Puntland. Wararka ayaa sheegaya in gaashaanle sare Cabdiraxmaan Maxamed oo ah taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada PSF uu kasoo goostay dhinaca hogaamiyaha taliyaha PSF ee xilka laga qaaday, waxa uuna taliyuhu ku biiray ciidamada Puntland ee ka amar qaatay madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Puntland oo ciidamo badan u dirtay magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale wada kala furfur saraakiisha iyo ciidamada gadoodsan ee ku sugan qaybo kamid a magaalada Boosaaso si cadaadis loo saaro taliyaha diidan inuu xilka ka dego. Magaalada Boosaaso ayaa weli waxaa ka jira cabsi laga qabay in ay ku dagaalamaan ciidamada PSF garabka u ah hogaamiyihii taliyihii xilka laga qaaday Jenaraal Diano iyo ciidamada kale ee Puntland ee ka amar qaata madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir muhiim ah maanta ka furay amaba ka daafuray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir ballaaran ka daafuray magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada rayidka. Shirka oo loogu magacdaray taabagelinta geedi socodka dowladnimada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaalada kala guurka ee ka dhalatay daaha doorashooyinka. Rooble oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa shaaca ka qaaday inuu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo loo baahnaa si looga tala bixiyo xaalada haatan lagu jiro. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale xusay in shirkan lagu ururinaya aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda loogu adeegsado xilka kala guurka ee dalku ku jiro. Aqoon-yahanada iyo xubnaha ka socda ee bulshada rayidka ayuu ugu baaqay in ay dowladda ka gacan siiyaan xaalada adag ee haatan dalka ku jiro iyo doorashooyinka socda. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalayaasha ka mid ahaa hay-ada caalami ah, gaar ahaan kuwa ka socda Qaramada Midoobay oo haatan si dhow la socda xaalada guud ee dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalada adag oo ka dhalatay kala guurka iyo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka 2021 ee ka socota dalka. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiiragelisaan insha Allah.